Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij gaar oo aynu ku eegi doono laba qodob oo waaweyn oo kala kan koowaad uu yahay kulanka la sheegay inuu qabsoomi doono toddobaadka soo socda u dhexeeya labada madaxweyne ee dalka Ruushka iyo Maraykanka. Waa maxay waxa ugu weynee hortabinta u leh ama lagu gorfeynayo qodobada? Zelenski, madaxweynaha dalka Ukraine, ma kasoo qeybgeli doonaa dagaal kasta inuu Trump soo afjaro? Ma ku guuleysan doonaa? Dhinaca kale, falcelinta ka dhalatay xukuumadda Israa'iil oo habeenkii xalayta ahaa ku dhawaaqday inay gebi ahaanba Qaza la wareegayso, ayaduna gacanta ay ku haynaysa, iyo falcelinta ka dhalatay halkan Yurub hadday ahaan lahayd iyo caalamka intiisa kale ayaynu ku eegi doonaa. Dowladda dalka Jarmalka, ra-iisul wasaaraheeda cusub ee Merz ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqay inay hubka hakad gelinayaan Israa'iil ay ka iibiyaan ama ay siiyaan ee markaa Qaza loo isticmaali karo. Injineer Axmed Abtidoon, falanqeeyaha weyn ee siyaasadda caalamka khabiirka ah, ayaa barnaamijka iigu martay oo qodobadan aad iyo aad ula socday. Aragtidiisu waa noo abshir. Daawadayaal, idinkuna soo dhawaada. Injineer, soo dhawow, habeen weyn.
Waxaanoo wanaagsan, Cabdixafiid, waa ku salaamayaa aad iyo aad, waad mahadsan tahay, waana dhowahay. Daawadayaasha qiimaha yaqaayaala waa salaamayaa dhammaantoodba, soo dhowaadaan leeyahay meel kastoo joogtaan iyo goor kasta idiin tahayba.
Aad iyo aad. Daawadayaal, marka hore aan idin xasuusiyo channelka cusub ee injineerka uu noo furay ee Jaamacadda Bilaashka, wararka ugu dambeeya falanqeynta iyo siyaasadda caalamka lagu falanqeeyo, halkaas ayaynu kala wada soconaynaa kulligeen, si toosaa loogu cimaamaday. Idinkoo mahadsan, injineer, haddii aynu ku bilowno kulankan u dhexeeya la qorsheynaya u dhexeeya Trump iyo Putin, muddo dheer ayaa laga soo shaqeynaya, dariiqyo fara badan buu soo maray. Ugu dambeyntii madaxtooyada Ruushka waa ku dhawaaqday xalayto. Maxaa Putin hortabin ule? Trumpse muxuu doonaya?
Su-aal aad iyo aad u weyn weeye, Cabdixaafid, waana runtaa muddaa laga shaqaynaya. Waxaan Trump wuxuu daalaa dhacaba, ugu dambayn waa ka Witkoff usoo diray Moscow. Waxaa la isdhaafsaday aragtiyaa la isdhaafsaday. Putinna wuxuu soo dhigay waxyaabaha aan maaragtay marnaba aan Ruushku ka labalabaynaynin. Waxaa ka mid ahaa waxyaabahaas kulanka ninka la yidhaahdo Zelenski oo Maraykanku ay dhabarka ku wataan, oy jeclaayeen inuu maaragtay Zelenski iyo kulan saddex geesooda in caalamka laga iibiyo. Runtii Trump arrintaas aad bay ugu weyn tahay. Sababtu waxay tahay Trump xaafaddiisii ayaa mushkilad weyn ka haysataa arrintii, ma garanaysaa, Epstein files. Mushkilo aad iyo aad u weyn ayuu maaragtay lugaha kula jiraa. Qolada loo yaqaana MAGA, Make America Great Again, oo isaga soo cimaamaday oo ka soo shaqaysay madaxweynenimadiisa oo baseka u ahayd, ayaa runtii waxaa lagu qafilay in bannaanka loo soo dhigo Epstein filashiisa, isagaana markii hore ku galay doorashada. Marka si arrinta loo fahmo ayaan arrintaas ugu soo daraya Epstein. Muhiimad weyn bay marka shirkan wuxuu leeyahay Trump inuu isaga sii jeediyo kooxaha ku dheggan ee kala duwan weliba ee Maraykanka gudihiisa, inuu isu tuso inuu yahay shariif weyn oo arrimaha caalamka ka jira wax ka qabtay, 6dii bilood hadda lasoo dhaafana guulo waaweyn gaaray, isagoo ku mataqaanaa kor u qaadaya taariifkan uu maaragtay ka dhigtay iyada lafteeda arrin weyn oo hadba waddan leeyahay taariif baa saaraya, lacag badan baan Maraykan usoo hooyuu leeyahay, Khaliijka lacag baan idinkaga soo qaaday, shaqo abuur fara badan baan sameeyey. Waxyaabahaasoo dhan wuxuu rabaa inuu isaga celiyo daadka gurigiisa kasoo dhacaya inuu isaga waxeeyo. Marka isagoo baahidaas qaba iyo Putin oo dagaalku ku daba dheeraaday, balse aan marnaba ka leexleexan karin qodobada uu 3dii sane ee lasoo dhaafay sheegayey ee kala ahaa: kow, inaanay Ukraine ka mid noqon NATO; labo, in maaragtay gobollada afarta ah ee uu hore u magacaabay, Donetsk iyo, ma garanaysaa, Zaporizhzhia, Kherson, Luhansk iyo jasiiradda iyadana uu horeba u qabsaday markii hore 2014kii ee Crimea, inaan looga daba hadlin loona aqoonsado inay tahay dal Ruushku leeyahay. Shuruudo noocaasa Ukraine inaysan ciidan xoog la yeelan, Ukraine inaysan mataqaanaa cadow ku noqonin Ruushka. Waxyaaba adigu noocaasa ayaa u yaalla. Wixiina dadka Ruushka ahu waa qaateen oo runtii, Cabdixafiidow, dadka Ruushka ahi maanta xataa waxaa taagan tala fikir ah: afarta gobol kuma filna Ruushka. Dadki way qaateen arrintaas. Waa in maarata Odessa aan ku darsannaa murar ah iyo Ukraine oo dhanba inaan ku darsanno, dood ah ayaa ka taagan Ruushka gudihiisa. Marka Putin meeluu u laabta asaga laftiisu ma laha. Albaabadii wuu iska soo xiray, gorgortankiisu ma badna asaga laftiisa, oo wixi uu yidhi waa keenayaa ayaa looga fadhiyaa. Haddaba labadaas garab oo aad iyo aad isugu baahan oo bur iyo biyo ah waxaa dhex yaalla European Unionkii oo dhinac ah oo dagaalkan inuu istaaga aan dani ugu jirin oonan rabin, dhinaca labaad oo ah dee waddanka laysku haysto oo Ukraine, iyada lafteedu hadday soo istaagto tiraahdo waxa Maraykan iyo Ruush baa ku heshay, annagu shaqo kuma lihin, iyada lafteedu wixii ma shaqaynayaan. Marka tixgelin bay leeyihiin labaduba, inkastoo European Unionku dee waxa dhaneed gadaal dagaalkan ka riixaya oo colaadda abuuraya, khaasatan Jarmalka number one ha ahaada iyo Ingiriiska, ee labada dan ee runtii nacaybka iyo colaadda Ruushka aad u riixaya, isla markaasna dagaalka laftiisa qayb ka ah oo maaragtay gudaha tababara ha noqoto, la taliyaal ha noqoto, goobaha la weerarayo mataqaana xogtooda in la keeno, waxyaabahaas ka shaqaynaya, ayaga laftoodu door bay ku yeelan karaan. Laakiin runtii arrinta ugu muhiimsan waxay tahay in horta wax la isla fahmo. Putin waa diiday inuu la kulmo Zelenski, sababtuna waxay tahay sharciyadba ma laha. Zelenski nin sharciyad ma laha, nin la doorta ma aha. Qodobka afaraad oo waxaa jira isagana u baahan in daawadayaashu ay runtii fahmaan oo ah gudaha Ukraine lafteeda ayaan meel u wada socon. Waxaa jira garab aaminsan in dalka wax laga badbaadiyo oo inta hadda tagtayba tagtee oo le caano daataba dabadoodaa la qabtaaye, bal intaan aan ku mintidno oo heshiis aan galno, iyo garab le heshiis marnaba Ruush iyo Putin marnaba ma hor fadhiisanayno, oo Zaluzhny uu ka mid yahay ninkan hadda safiirka ka ah Ingiriiska. Waxaa ka mid a kooxdan ii sheeg Azov Brigadeka la yidhaahdo oo nimanka dagaalka dhanba hormoodka ka ah. Waxaa ka mid a Klitschko oo ah maayarka, ninkii feeryahanka caankana ahaa, maayarka magaalada Kiifna ah. Marka xaaladdu, Cabdixafiidow, ma sahlana, mas aad iyo aad bay u adag tahay. Su-aasha ah maxaa laga filan karaa? Runtii anigu waxaan isleeyahay, amaba dad fara badanba ay qabaan idhaahda in ay adag tahay xaaladdu, inay meel adag taagan tahay. Waa mide Yurubiyanku waxay u macneeyeen shuruudaha Ruushkoo la yeelo waa iyadoo laysdhiibo. Ogowo, gobolladan uu Ruushku leeyahay in la ii aqoonsadaan rabaa ma wada haysto. Waa kuwa dagaal qaybo dhanba, qaybo waaweyn baa ka maqan. Marka ninkii oon xoog wax ku wada qaadan in haddana maaragtay laysu dhiibaahi, iyada lafteedu wax shaqaynaya ma tahay. Haddii uu Trump ka dhaadhiciyo oo laga dhaadhiciyo Trump in dhulkan loo tanaasulo, la siiyo Ruushka, ma ka yeelayaan kooxdan kale, hadday tahay Ukraine iyo hadday tahay European Unionka? Marka arrintu ma sahlana, waa arrin, waa bilow. Waxaan se isleeyahay anigu arrin jiitami doonta inay tahay.
Waayahay injineer, si wacan baa u dhigtay. Daawadeer, soo dhawaada. Haddii injineer aynu eegno, Donald Trump waxa uu rabaa heshiis gacan ku rimisa deg deg ah, uu yidhaahdo nimankii waa heshiiyey, bila sharafka nabadda hala isiiyo, dagaalkii Ukraine anaa soo afjaray, Biden waa ku guul daraystay iyo NATO inteeda kale. Laakiin Ruushku arrin intaa ka weyn buu doonayaa saan haatan sheegtay. Sidee la isku waafajinayaa labada arrimood? Ukraine haddii ay diido oo markaa dhinaca Yurub ay la safarto, Yurub iyo Trump inay isku dhici doonaan kuu muuqataa oo tariffka soo celin doono?
Tariff keliya maaha. Yurub sideedaba, Maraykanku waa hogaamiyaha NATO.
Maraykanku hadduu meesha ka baxo oo Yurub kaar fiican buu haystaa, leverageka ugu weyn Yurub uu haystaa, laakiin Putinna wuxuu haystaa leverage weyn buu wuxuu ka haystaa Trump, oo Trump way adkaan doontaa inuu Putin ag maro, aad bay u adkaan doontaa. Trump nin siyaasiya maaha. Midda kale, Putin wuxuu fahamsan yahay Trump waa nin egoist ah, waa nin dantiisa wax asaga keliya uu raba, tiisa ay u caddahay oo aan cidna koob shaaha u shubaynin. Putin taasuu fahamsan yahay. Marka anigu waxaan isleeyahay offer fiicanoo Putin keeni doonaa oo asaguna aan cariiri lagu gelin. Sharuudaha uu Putin wato waxaa ka mid ah in cunaqabataynta oo dhan laga qaado gebi ahaanba, Putinna uu ka dhaadhiciyo, yidhaahdo: "War waxaan aad raadinayso, hadday tahay resources, hadday tahay minerals, dhaqaalaha America aad u raadinayso, Ruush baa u haya, oo heshiis aad aniga ila gasho ayaad kaga waxa aad Ukraine ka raadinayso iyo Yurubba anaad iga helaysaa." Taas waxa weeye waa leverage iyada lafteeda uu Putin haysto, maadaama Putin waa nin roog caddaa ah, waa nin sirdoona, 30 sano sirdoonka ka shaqaynayey, waa nin, ma garanaysaa, 20kii sane ugu dambeysay hoggaanka Ruushka ka shaqaynayey, waa nin, mataqaanaa, siyaasadda, cayaarta siyaasadda iyo kabanka meesha laga garaaco si fiican u yaqaana. Xagga Trump dollarka uu yaqaano oo hadba dollarku dhinacu aado aadayo iyo bitcoinka iyo alaabadaas maaragtay ayaa isaga maaragtay u ah xisaabtiisa. Marka haddii u sheego meel fiican oo dhaqaalena uu ka helayo, Trump laftiisana uu dhaqaale ka helayo, Maraykankana lagaga jeedin kara mushkiladdan hadda taalla, runtii waxaan is leeyahay Trump fikirkiisa waa la bedeli karaa, cunaqabataynuu kusoo rogi karaa waddamada Yurub, NATO pressure xun saari karaa, ninka odaga ee Zelenskina meeshaaba laga tuurayaa. Runtii dadka waxaan ka mid ah aniga aaminsan Zelenski mustaqbal inaanu ku lahayn Ukraine, maadaama 3 sano oo dagaal ah in waddankii u baaba'a maaha aan waxba usan ka keenin, ilaa haddana aan laga hayn wax nabada iyo balaan qorshe lagu badbaadin karo Ukraine inta ka soo hartay.
Aad iyo aad, injineer, aad iyo aad umahadsan tahay. Wuxuu la yimaada madaxweynaha Ruushka. Daawadayaal, waa arki doontaan, waxaadna ka daawan doontaan haddii la yidhaahdo channelka Injineer Axmed oo falanqeyn weyn idinkaga diyaar looga diyaarin doono kulligeen, oo markaa xogaha ugu dambeeya iyo waxdaha dabadiisa la isla marayo noo soo bandhigi doono haddii la yidhahdo. Injineere, kulankii xalayto Netanyahu iyo xayntiisa xag jirka oo ay galeen waxaa ka soo baxay "Qazo oo dhan ayaan qabsanaynaa." Caalamkii waa isla gariiray. Ruushkii, aan idhaahday Jarmalkii oo ahaa dowladdii labaad ee hiil iyo hoo la garab taagneed Israa'iil tan iyo intii la yeegleelay, ayaa ayada laftigeeda war ka soo baxay. Maxaa falcelin oo ka dhashay? Gaza ma qabsan karaa? Waxaynu ognahay Israa'iil inay dagaal muddo yaroo kooban socdo oo keliya ay ku fiican tahay iyo kan cirka, maadaama diyaarada casriga ay haysato. Soo dhow.
Horta Cabdixafiidow, waxaa hubaal ah in Qasa aanay qabsan karin. 2 sano ayay isku dayeen, la dagaalamayeen, inay qabsadaan isku dayeen. Waxaa bannaanka timid ciidamo aad u fara badan ay kaga dhinteen. Wixii la qarqariyaba jananaa hadlay, niman jenaraallo ah oo raggii dagaalka hoggaanka ka ahaa ayaa hadlay. Waxay sheegeen in la qarinayo dadka ka ciidamada maaragtay dhintay, kuwa waashay. Waxaa la sheegaya ilaa 100,000 baa laga hadlayaa. Waxaa caddayn cad u ah oo aysan ka badbadis ahayn in ciidamadii Israa'iil 100,000 oo ka mida wax waalan oo dhakhtar yaalla iyo wax la dilay ay yihiin iyo wax dhaawaca. Waxaa markhaati ka ah waxa hadda dagaalamayahay waxa weeye waa reserviska, dad ciidamada la yidhahdo ciidamada reservaha, dadka kaydka ahaa ee la tababare ee maaragtay shaqaalaha caadiga iska ahaa ee loo yeeray weeye waxa hadda dagaalamaya. Marka arrinta tani hal meelay u dhimanaysay leedahay, meel labaadna laga raadin maayo. Waa Netanyahu iyo kooxdan dembiilayaasha ah ee ku hareeraysan ee maxkamadaha caalamku doondoonayaan ee maaragtay oo doonaya, iyo Netanyahu oo dembiye saa'ida Israa'iiliintu ku haystaan oo doonaya inay nolosha ku dheeraystaan oo doonaya dagaalkan inaanu istaagin.
Ahna sida keliya ee ay ku fogan karaan. Netanyahuna haddii la xiro ama maaragtay dagaalkan uu inta joojiyo, waana la xirayaa, keligiisna lama xiraye, rag badan baa lala xirayaa. Marka si maaragtay uu wax u badbaadiyo oo asaguna isu badbaadiyo, asxaabtiina u badbaadiyo weeye. Waxaan qasan qabsanaynaa iyo maaragtay sheekadan markii albaabadu soo oodmeen ayay bahashu waxay ku soo aruurtay qasan qabsanaynaa. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan la wadaago daawadayaasha falcelinta ka soo baxda hadalkaas. Maaha Jarmalka keliya, caalamka oo dhan baa ka hadlay. Falcelin aad iyo aad u awood badan, falcelin aad iyo aad u culus ayaana caalamka ka soo baxday. Ingiriiskaa ka hadlay, Jarmalka waataan uu maaragtay leeyahay hubka Qasa lagu weerarayo, inkastoo tan Jarmalku ay tu jilicsan tahay. Jarmalku sidiisaba Jarmalkii la yaqaanay ma aha. Jarmal kuwa waxaa qabsaday aad iyo aad u liita, khayralmas-uuliin ah, dhaqankoodii dhammaa uu isu bedelay inay maaragtay Ruushkii ay daba galaan oo hadda ka hor dagaalka weliba kaga adkaaday. In Jarmalku waxay lahayn rag rug caddaa ah oo siyaasiyiina, siyaasiyiintaas waa le'deen. Willy Brandt ayaa ka mid ahaa ninkii sameeyey waxa loo yaqaanay Ostpolitik ama East, siyaasadda bariga lagula dhaqmayo, siyaasadda Ruushka lagula dhaqmayo ninkii dejiyey ahaa oo Jarmalka iyo Ruushka aad isugu soo dhoweeyey. Maanta waxaa meeshii yimid dad in yaroo maxaasahoo wax ay siyaasadda ka galaan aan la arag, inay meelahaas ka booteeyaanoo maaragtay afka ay kaga soo hartay, afka xooglayaal ah, laakiin siyaasad wax lagu maareeyo aan haynin, hadday noqoto dagaalka Bariga Dhexe, hadday noqoto kan Ukraine iyo Ruushka, aan meel ay wax ka galaanba la arag. Waxaa taas kaaga markhaati ah waxaa hadda wada xaajoonayahay waa Maraykan iyo Ruush. Ogow, meesha lagu dagaalamayana waa Yurub. Culayska cidduu ku dhacayaah waa Yurub. Nimankan marka Jarmalka iyo Ingiriiska iyo Faransiisku waa saddexa dale Yurub horboodaya. Meeshii ay xal keeni lahayn, xalkooda wuxuu noqday Ruushka waa la dagaalamaynaa. Marka waxaad arkaysaa aragtidoodu inay aad u gaaban tahay oo aysan waxba ka baran dagaaladii waaweynaa ee Yurub ka dhacay, hadday ahaato kii labaa koowaad iyo kii labaadba. Yurubna ay ku kala qaybsantay, xuduudo cusub ku samaysmeen, dalal lagu waayey. Dagaal kalena hadduu dhacana laga yaababa gebigeedaba in la waayaba Yurub awoodda macnaha military ee maanta la hayo. Ruush Maraykankana Trump baa madax u ahoo hadduu doono wuxuu leeyahay dagaalkaa dagaalkaygii maaha, shaqaba kuma lihiba aniga, wixii isdilaya ha isdilaan. Waa hadalka hadda uu la soo taagan yahay, dagaalkaa dagaalkayga maaha, aniguna ma bilaabin, shaqana kuma lihi, xataa hubka waa ka joojinaya inuu yidhaahdo. Aad iyo aad bay uga suurta gashaa. Marka xaaladdu runtii waxay ku tusaysaa Bariga Dhexena inaysan waxba ka ahayn. Hadalladan hadda ay leeyihiin maaragtay Netanyahu kaga soo horjeesanaynaana, Netanyahu isagoo safaruu soo dhex mara, isagoo maxkamadda adduunku raadinayso in la qabtay ahayd, in maxkamadda la geeyey ahayd. Meel aysan maxkamaddii geynaynin oo aanay qaban karin, oo weliba hadda hanjabaadda ka soo baxaysa maantay aan maqlaynay Israa'iil ay ku hanjabaysay xogta iyo siyaas iyo sirta aan siino ayaan ka joojinaynaa ciddii dowlad Falastiina aqoonsata. Waxaa halkaa kuwa cad beenta dhan ee dadka lagu eryado, maaragtay magacan argagixisada lagu isticmaalo dhaniba inuu ka yimaado Israa'iil ayaad arkaysaa, oo maarata hadda ugu hanjabayaan xogtoo dhan baan idinka xiranaynaa. Marka
Wararka la isa siinayo.
Haa, xogtay siiyaan Israa'iiliintu xog wax nimankan reer Yurub iyo Maraykankuba xogta waxay ka helaan waa Mosaadka, meel kale kama helaan. Mosaadkuna de waad garanaysaahoo xogta say rabaan bay u dhigaan, sida loo isticmaalana waa yaqaanaan, ayagay ku maalaan, kuwaanay ku maalaan. Inta sawir loo sawiraa la yidhahdaa halkaasaa laydinkaga soo socdaa, halkaasaa laydinkaga duulayaa, sirtaasaa laydin qooshayaa, dabeetana ay ku maalaanoo ay ka dhigteen madiidin ka dhigteen. Waa kuwa hadda dadka ay shacabka la xasuuqayo joojin karila. Marka arrintu waa arrin ballaaran, laakiin ubucdeedu waxay tahay in aanay awood u lahayn reer Yurub inay Netanyahu qabtaan. Waa mid Midda kale, Maraykanka oo awoodda lahaana faraha laga hayaa. Waa ka Donald Trump shib buu ka yiri, waa ka aamusa, maba ka hadli karaba. Waxaanan igu maqaala warar hoose aan ku maqlay xogo in laga raacay maalintii uu Israa'iil dhaleeceeyey dagaalkii Israa'iil iyo Iiraan. Maalintii ugu dambeysay waa ka dhaleecaynta dusha kala tuuray, sawirro unbay hoosta ka soo direenoo bahasha Epstein iyo balaaya lasoo qufay. Maalintii ugu dambeysay hadal uu ka hadlo, Cabdixaafid.
Waayo injineer, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Daawadayaal, idinkuna waa ku mahadsan tihiin waktigiina iyo fikirkiina saliimka. Injineer, aad baan mar kale kugu mahad celinaya. Intaan kaloo kale dib ugu kulmi doona, khiyaaray, nabadgelyo.